Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waa barnaamijkeenii ka baro telefishinka qaranka ka baro, waa barnaamijkeenii ka baro hawada ee uu inoo sii deyn jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa magacayga oo ah Cabdifataax Cabdilaahi Cige, waa macalinkiinii tarbiyada, fasalkii lixaad, waxdadii 10aad, mowduuciina waa mowduuc Alcadaala. Waxaan la soo baxaynaa safxada ama page-ka 107 ilaa 113. Waayo arday, la soo baxa 107. Alcadaala waa cadaalad. Maxaa la yahaa? الدرس الثاني waa alcadaala من القيم الإنسانية, qiyamka wanaagsan ee insaaniga, التي جاء بها الإسلام, islaamku la yimid oo وجعلها uu ka yeelay من مقومات الحياة الفردية, waxyaabaha uu ku taagan yahay nolosha ay ku taagan tahay waxaa kamida, iyo والأسرية, iyo waxay qoysku ku taagan yahay, iyo والاجتماعية, bulshadu waxay ku taagan tahay, iyo والسياسية, siyaasaduba, العدل wa cadaalad. Xataa jacala, ilaa uu ka yeelay, جعل القرآن, ilaa uu qur-aanku ka yeelay, إقامة العدل, cadaaladda in la ogaa, بين الناس, dadka dhexdeeda, هدف, inay hadaf tahay, هدف الرسالات السماوية, inay hadafba u tahay risaalooyinkii iyo diimihii laga soo dejinayay samada. يقول الله تعالى, alla waxau yihi: لقد أرسلنaa, waanu dirnay, رسلنا, rusushaya, بالبينات, بالحجج الواضحة, waxaanu dirnay mucjisooyinkii cadcadaa. وأنزلنaa معهم, waxaanu ku soo dejinay macooga, الكتاب والميزان, kutubta iyo miisaan baynu kusoo dejinay, ليقوم الناس بالعدل, si ay dadku uga shaqeeyaan cadaalada. بالعدل, cadaaladii baa, أنزلت الكتب, kutubtii loo soo dejiyey, وبعثت الرسل, rusul loo diray. وبالعدل, cadaaladii unbay, قامت السماوات, samooyinku ku taagnaayeen, iyo والأرض, arladu. والمراد بالعدل, cadaalad waxaa looga jeeda, أن يعطي, inuu siiyo, كل ذي حق, mid kastoo xaq leba, حقه, xaqiisa inuu helo, سواء, waxa isku mid a, أكان صاحب الحق فردا أم جماعة, ninka xaqa iska lahaa qof keliya ta ama ha ahaado ama qolo dhan ha ahaade, cid dhan ha ahaade, in la siiyo xaqooga. والإسلام, islaamku, يأمر, wuxuu amraya, المسلم, qofkii muslimkaa, بالعدل, cadaalad, مع نفسه, naftiisa uu cadaalad sameeyey, بأن يوازن, inuu isku miisaamo, بين حق نفسه, naftiisa waxa ku leedahay, wa حق ربه, waxa uu Alla ku leeyahay, iyo حقوق غيره, waxa uu dadka kale ay ku leeyihin. كما قال صلى الله عليه وسلم, siduu nebigu ku yihi لعبد الله بن عمر, uu ku yihi: إن لبدنك عليك حقا, jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, وإن لأهلك عليك حقا, xaaskaaga iyo ehelkaaguna xaq bay kugu leeyihin. أخرجه البخاري والترمذي. ويأمر الإسلام, islaamku wuxuu amrayaa, بالعدل, cadaalad ayuu amrayaa, مع الأسرة, in qoyskii loo sameeyo cadaalad, مع الزوجة aw الزوجات wa مع الأبناء والبنات, inamadii iyo hablihii iyo halkii xaas iyo labadii xaas iyo afartii xaasba in cadaalad loo sameeyo ayaa layna amrayaa. ويقول rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulku waxau yihi sal allahu alayh wasalam: اتقوا الله وأعدلوا في أولادكم, alla kaga baqa, alla ka baqo, uga cadaalad sameeye caruurtiin. ويأمر الإسلام بالعدل مع الناس, wuxuu ina amrayaa islaamku inaanu cadaalad sameyno dadka dhexdeeda. عدل المسلم مع من يجب, مع من يحب wa مع من يكره, qofka muslimka in loo cadaalad sameeyo qofkuu jecel yahay, qofkuu neceb yahay. يا أيها الذين آمنوا, يقول الله تعالى, alla waxau: يا أيها الذين آمنوا, duulkii iimaanka laga helayo, كونوا, waxaad ahaataan, قوامين بالقسط, kuwa ku taagan cadaaladda oo u qumaya, شهداء لله, alle kuwa uu shahiid oo u marakacaya ahaada, ولو على أنفسكم, haddaad tihiin nafihiina iyo والوالدين, waalidkii, والأقربين, iyo xigtadiiba. يأمر الإسلام, islaamku wuxuu ina amrayaa, بالعدل, cadaalad, في القول, hadalka ayuu inagu amrayaa, فلا يخرجه الغضب, inaanu cadhadii ka saarin, عن قول الخطأ, cadhadii inaanay kaa saarin ama aanay kaa fogeyn, عن قول الحق, xaqii inaad tidhaaho. Walaa yudkhiluhu ridaa, inaanu raali ahaanshiyuhuna ku gelin, fii qowli lbaatili, baatil inaad ka cadaalad samayso oo cadaalad samayso.
Yaquulu llahu taala: walaa yudkhiluhu alridaa, raali ahaanshiyuhuna inaanu ku gelin, fii qowli lbaatili, inaad baatil ku hadasho. Yaquulu llahu taala, yaquulu tacaala, alla waxa ui: waidaa qultum, haddaad tidhaahdaan, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, haba ahaato qaraabo idin ah. Wabicahdi illaahi, ballanka ilaahayuna awfuu, oofiye. Daalikum kiinaasu wasaakum, idinku dardaarmay, bihi, alla idinka dardaarmay, lacalakum tadakaruuna, si aada u waantowdaan, aada u waantowdaan. Wayaamuru lislaamu, islaamku waxau ina amraya, bilcadli, cadaalad, fi shahaadati, maraga. Falaa yashhadu, inaanu qofku ku marakacin, ilaa bimaa calima, wuxuu ogyahay mooya. Walaa yaziidu, inaanu ka ziyaadin, walaa yanqusu, aanu ka nusqaamin, walaa yuxarifu, aanu leexin, walaa yubadilu, aanu taxriifin oonu baabi'inu bedelin. Kamaa qaala tacaala, siduu alla yihi: ina Allaha, alla, yaamurukum, waxau idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, inaad amaanada u gudaan, ilaa ahliha, ehelkeyga. Waidaa xakamtum bayna annaasi, haddaad dadkii kale xukminaysaana, an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad samaysaan. Suurat Nisaa, aayadda 58aad. Wa biqadri maa amara alislaamu, qadarku ina amray islaamku, bilcadli, cadaalad uu ina amray, waxatha calayhi, uu ku dhiirigeliyey, ayuu xagga kalena dulmigii xurima, ayuu xaaraam yeelay, adulma, dulmigii, ashadda taxriim, xaaraantimeynta ugu daran. Sawaaun, waxaa isku mid ah, akaana dulmu nafsi, inuu ahaado dulmigu mid aad naftaada ka gashay, am dulmulgheyr, ama waxaad cid kale ka gashay. Khaasatan, gaar ahaan, dulmu alaqwiyaai liducafaa, kuwa xoogga le haystaa siday ama kuwa awoodda le siday ugu gafaan kuwa daciifka ean awood lahayn. Wa dulmu alaqniyaai lilfuqaraa, kuwa qaniga ee hodantinimada haystaa siday ugu gafaan kuwa fuqarada. Wa dulmi alxukaami, siday kuwa xukunka haystaa ugu gafaan, lilmaxkuumiina, kuwa xukumaya. Yaquulu rasuul sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waxau yihi: ittaquu, waxaad ka baqataan, dacwata almadluum, kii la dulmiyey dacwadiisa, waayo dacwadiisa waa mustajaaba. Wa min abrazi anwaaci alcadli, cadaalada noocyada ugu muuqashada badan waxa weya aladii shadada fiihi lislaamu, ee islaamku adkeeyey, maa sumiya fii casrina, waxa lagu magacaabo xilligan aan loonahay alcadli alijtimaaci, cadaalad bulsheed. Wa huwa alcadlu fi tawsiic, waa cadaalada qaybsiga, atharwa wa itaaxati alfursi almutakaafi'a liabnaa'i alummati alwaaxida. Waa in la wada qaybsadaa, si cadaalada loo qaybsadaa xoolaha ama fursooyinka bannaan ee ku filan inamada ummadan dalkaasi uu maamulo ay u qaybsadaan si cadaalada. Wa ictaa, iyo inay siiyaan, alcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, thamarata acmaalihim, midhaha ka dhashay camalkay bixiyeen, iyo wa juhuudihim, dadaaladooda, duuna an yasriqahaa, iyadoon laga xadin. Kuwa shaqaynaya xoolahooga in la siiyo. Alqaadiruuna waduwi nufuudi minhum, kuwa ka sareeya iyo kuwa wax fulinaya inaana xoolihii ka xadin. Laqad ihtama, waxa uu ku hami yeelay, alislaamu, islaamku, bitabaqaati daciifa, waxa uu muhiimada siiyey qolooyinka hoose, dadka hoose, fi lmujtamaci, mujtamaca. Fa sharaca lahum, waxa uu sharciyeeyey, min alaxkaami, axkaamti, iyo walwasaa'ili, wasaaishii, maa yakfulu lahum, wax u kafaalo qaadaya, lahum xuquuqahum, xuquuqdooda. Wa farada alislaamu, islaamku waxa uu farad yeelay, xuquuqan maaliya, xuquuq maaliyadeed, fii amwaali alaqniyaa, oo laga qaadayo xoolaha kuwa qaniga ah. Awaluhaa, waxa ugu horeeya oo acdamuha, ugu weyn, azakaatu, sakadii, allatii ictabaraha alislaamu, islaamku taasuu u ictibaariyey, thaalitha arkaanihi, ta saddexaad ee tiirarku ku taagan yahay islaamka. Yu-addiiha almuslimu tawcan waxtisaaban, taasuu u gudanayo qofka muslimkii si uu ajarna ku dalbayo, yeelid uu Ilaahay yeelayo oo lagu cibaado laga dhiganayana uu sameynayo. Layliskanaad ka soo shaqayn doontaa: maada jacala alqur'aanu biiqaamati alcadli bayna annaas, ma almuraadu bilcadli? Layliskaa waad ka shaqayn doontaa, ardayow, layliskaasaad ka soo shaqaynaysaa, qeybtaana waad isku beegbeegeysaa, maasha Allah. Casharka inoogu xigaana waxa weeyaan ashuuraa, waa wadatashiga. Wadatashiga maxaa tahay? Wadatashiga iyo la tashigu waxa weeyaan markaad dooneyso ra'yi wanaagsan oo fiican inaad hesho ayaa dadka la tashada. Tacriifu shuuraa, shuurada tacriifkeyga. Ashuuraa, shuuradu waxa weeyaan camaliyatun, waa Camaliyad yaxduthu fiihaa ka dhalata istikhraaju alaaraa'i almutacadida, aaraadii kala duwanayd ee kala gaarka ahayd in laga soo saaro, fi lamri almacruud, arrinkii loo bandhigay in laga shuuraysto, miman yuxsinuuna daalika, arrintaa shuurada kuwa wanaajinaya inaad ula tagto, iyo wa taqliibihaa, gedgedinteeda, iyo wa faxsihaa, baadhideeda, iyo walmuwaasanati beynaha, in dhexdeeda la miisaamo, wakhtibaaruhaa, iyo in la ikhtibaaro, la tajribeeyo, liikhtiyaari, si loo doorto, anfacihaa, ta ugu wanaagsan, iyo wa aslaxahaa, ta ugu fiican, ta ugu suuban, ta ugu wanaagsan. Ashuura fi lqur'aani alkariim, wadatashiga kusoo arooray qur-aanka kariimka. Waqad waradat shuuraa fi lqur'aani alkariim kamaa fii qowlihi tacaala, way ku soo aroortay lafdiga shuuraay ayuu kusoo arooray qur-aanka. Wa amruhum, muminiintu arrinkoogu, shuuraa baynahum, waa inay wada tashadaan. Wa qaala tacaala, alla waxau yihi: facfu canhum, iska cafiyo, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydii, washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho. Waqad shaawara rasuul sala allahu alayh wasalam, nebigu waa la tashaday, fi lamri alkhaasi, arrin gaar ah, kamaa shaawara Caliyan wa Usaama, siduu Cali iyo Usaama ugala tashaday, fii xaadithati alifki, dhacdadii la odhan jiray xaadithatulifkigii uu kala tashaday. Wa shaawara fi lamri alcaam, arrin weyn ayuu kala tashaday, kamaa shaawara, siduu ugala tashaday asxaabta, fii ghaswatay Bederin wa Uxud, labadii qaswadood ee Beder iyo Uxud. Walamhilatu kathiiratun, tusaalayaashuna way badan yihin. Mataa tutlabu shuura, goormaa la dalbaa in lala tashado dadka? Cindamaa yushkilu alamru fii qadiyatin ma, markay arrin kaa murgo, arrin aad dan ka leeda markuu kaa murgo, aw cindamaa tatacadad alxuluul limushkilatin ma, markuu farabato xalka mushkilad, aw cindamaa yakuunu almaru qaadiran cala itikhaadi alqaraari asaliim, ama markuu qofku awoodi waayo inuu go-aan saxa qaato, go-aan wanaagsan. Fi tilka alxaalaat fa inahu markaasuu yalja-u u leexdaa ilaa man yactaqidu, mid uu aaminsan yahay, ana ladayhi, inay agtiisa ahaatay, alqudrata, awood, cala alqiyaami bidalika, inuu arrintaa ku kacayo, maca alamaana. Qofkaa aad la tashanaysa maxaa lagaa rabaa? Inuu amaanad leeyahay iyo wasidqi, wada hadal, fii ma yushiiru bihi, waxa uu kuu tilmaamayo, wayatlubu minhu, uu kaa dalbayo, an yucaawinahu, inuu ku kaalmeeyo, bira'yihi, ra'yigiisa, fi tilka almasaa'il, masaaisha. Ahlu shuura, dadka wadatashigu, yakhtalif, way kala duwan yihiin, taxdiidu ahli shuuraa, in la xadeeyo qolada shuurada, biikhtilaafi almajaal aladi yuraadu listishaara, meelaha lagala doonayo in laga wada tashado. Fa umuuru diin, arrimaha diinta, yustashaaru, waxaa lagala tashadaa, fiiha alculamaa, culamada. Wa umuur alkhutat alxarbiya, arrimaha dagaalka waxaa lagala tashada, yustashaaru fiiha quwaad aljuyuush, ciidamada, hogaamiyaasha ciidamada lagala tashada. Wahaakada wasa. Sifaatu ahli shura, sifaadkay leeyihiin dadka shuurada. Wayanbaqii, waxaa mudan, an tatawaafara, inay ku badato, fii kuli haaulaai, kuwaa, sifaatun tuahiluhum lidalik, sifaad u ehel yeelaysa inay kuwaa ka mid yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah alcilmu, aqoon leeyihiin, walkhibra, iyo khibrad inay leeyihiin, fii ma yustashaaruuna fiihi, waxay dadka kala showrayaan ay kala wada tashanayaan. Walamaanatu iyo wa taqdiiru lmas-uuliya, amaanadna inay leeyihiin iyo inay qadariyaan mas-uuliyada, kama qaala Albukhaariyu: wa kaanat ilaimatu bacda anabiy sala allahu calayh wasalam, nebiyadu waxay ahaayeen aimadu ama madaxweyneyaashu ama khulafadii, yastashiiruuna alumanaaa min ahli alcilm, waxay la tashan jireen kuwa aaminka ee ahlu cilmiga ah, fi lumuuri almubaaxa, arrimihii wanaagsanaa, liya'khuduu, si ay u qaataan, biashalihaa, tooda u fudud. Fa idaa wadaxa alkitaabu aw isunnatu, markuu arrinkaa ku cadaado kitaabka iyo sunnada, lam yatacaduuhu, may gudbi jirin, ilaa gayrihi, isaga keyrkii, iqtidaa'an, iyagoo ku dayanaya, binabiyi, nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana alquraa'u, qolada xufaadii, waxay ahayd asxaaba mashhuurati Cumar kuhuulan wa shubaanan, kuwo yaryar iyo kuwo garmadoobayaal, kuwo waaweynba waxay ahaayeen kuwuu la tashada Cumar. Wa kaana waqaafan cinda kitaabi illaahi caza wajal, nin uu joojiye ayuu ahaa hadalka Ilaahay marka loo sheego.
Wa khulaasatu sifaati almustashaariin, khulaasada sifaadka dadka lala tashanayana waxa ugu muhiimsan marka lasoo ururiyo kuwan: alcilmu walcadaala wadayaana, inuu qofku diin leeyahay, inuu cilmi leeyahay, inuu cadaalad leeyahay. Waalcaqlu walbuluuqu walamaana, inuu caqli leeyahay, qaangaadh yahay, nin heer gaadhay, amaanad inuu leeyahay, khibrad inuu leeyahay. Fawaa'idu shuuraa, faa'iidooyinka shuuradu ay leedahay. Walishuuraa, shuuradu waxay leedahay, fii hada almawtin, marka halkan la eego, fawaa'idun minha, fawaa'id ay ka mid tahay. Ashuuraa, shuuradu, turasikhu fikrata ishtiraaki lumma, waxay ku ruksaysaa ishtiraak ayuu marayaa. Okay. Walishuuraa, shuuradu, fi hada almawaatin fawaa'idu minha ayay leedahay. Ashuuraa turasikhu fikrata ishtiraaki alumma maca alxaakim fi taxamul mas-uuliyati albaxthi can asawaab. Ashuuraa takhluq talaaxuman xaqiiqiya bayna alummati walxukuuma, bixayth yashcuru annaas anahum usra waaxida. Ashuuraa tumathil min dawaafic alcamal walintaaj, xaythu yashcur alinsaan bilintimaai wagayriha. Waayahay ardayow, fawaa'idda shuurada waxaa ka mid ah turasikh fikrata ishtiraaki alumma, waxay adkaysaa, ruskhad ka yeeshaa, ay rakiis ka dhigtaa ama ay xoojisaa fikradda ay u wadaagayaan ummaddu, ay u ishtiraakayaan maca alxaakimi, ninkii xaakimka ahaa ee uu mas-uuliyadda fi taxamul mas-uuliyati albaxth can asawaab. Ninkii xaakimkaha markuu adeegsado inuu la tashado golihiisa, uu kala tashado arrin wanaagsan, arrintaas waxaa ka dhalanaya in wanaag la baadi doono, albaxth can asawaab, in shay wanaaga la baadi doono. Ashuuraa, shuuradu, takhluqu, waxay ku beertaa, talaaxuman, milicsi, xaqiiqiyan, dhab ah, bayna alummati, ummadda, iyo walxukuuma, xukuumaddaba, bixaythu, meeloo, yashcuru nnaasu, dadku ay dareemayaan, annahum, inay yihiin, usratun waaxida, qof keliyaad. Bal tusaale oo kale, hadday meel 10 qof joogaan oo 10-kaa qof ay wax ku wada dhacaan, oy 10-kii ay soo fadhiistaan oy arrinkaa ka tashadaan, iyo haddii qof gooni looga tago ka warama? Qofka goonida laga taga muxuu inaanay dee dadkan kuwa kalsooneyn, laakiin qolada kale maxaa odhanaya? Waa la ila tashaday, waa la isoo dhoweeyey, arrinkiibaa wax layga weydiiyey, in lagu baahan yahay markaa ayaad dareemaysa. Dadkiina maxay dareemayaan xukuumadda ka tirsanaa? Annahum usratun waaxida, inay qoys keliyata yihiin. Ashuuraa, shuuradu, tumathilu, waxay tusaale u tahay, daafican min dawaafici alcamali walintaaj, inay fuliye ka noqoto in la shaqeeyo iyo in wax lasoo saaro. Xaythu yashcuru linsaan, halkaasuu qofku dareemayo, bilintimaai, intimaa, in la tirsayo oo loo dhaweeyo, loo soo dhoweeyey, ilaa mujtamacin kabiir, mujtamac weyn oo yuqadiruhu, qadarinaya, oo wayactarif, ictiraafaya, bimakaanatihi, halku taagan yahay, heerku taagan yahay. Atadriibaat waa layliski. Ajib, ka jawaab arday, can ilas'ilati alaatiya, layliska soo socda. Carif, waxaad qeexdaa, ashuura, shuura maxaa la idhaha? Udkur daliilan, daliil u sheeg, calaa ahmiyati shuura, muhiimadday leedahay wadatashiga iyo in lala tashado dadka, min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka arrintaa daliil uga keen. Udkur daliilan, daliil uga keen, calaa ahmiyati shuuraa, ahmiyadda shuuraa u leedahay, min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka. Udkur, sheeg, mowqifan, goob ama waqti sheeg ama xili, shaawara rasuulu, nebiguu la tashaday, sala allahu calayhi wasalam, asxaabahu, asxaabtiisa uu la tashaday.
Man ahlu shuura? Waa kuma qolada shuurada? Yaa lala tashanaya ahlu shuuruhu ama dadka shuura loo adeegsaa fii umuuri diin, arrimaha diinta waa ayo? Udkur, sheeg, sifaat ahlu shuura, sifooyinkay leeyihiin qolada ahlu shuura sheeg. Shantaa su-aalood, ardayo, maxaad samaynaysaa? Waad ka shaqaynaysaa. Imla, buuxi, alamaakin alkhaaliya, meelaha banaana buuxi, fii maa yeliya, inoo soo socda. Ashuuraa, shuuradu, turasikh dhaash dhaash maca alxaakim. Halkaa maxaa gelaya, ardayow? Bal isku day waxaa gelaya. Waqad waradat, way ku soo aroortay, dhaash fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka ay ku soo aroortay. Qaala tacaala, alla waxau yihi dhaash dhaash shuuraa baynahum. Haddaan isku dayno waa maxay? Waa amruhum shuuraa baynahum. Sifaatu ahlu shuuraa, sifooyinka ahlu shuuruhu maxaa ka mid ah? Alcilmu waalcadaalatu waaddayaana. Haye, wa kaana dhaash dhaash, waa markii Cumar laga soo heliyey, asxaaba mushuuratin dhaash dhaash kuhuulan aw dhaash. Ikhtar, waxaad doorataa, alijaabatu asaxiixa, ijaabada saxiixa dooran. Tudlabu shuura, shuurada waxaa la dalbaa, cindamaa yashkulu alamru, markuu carin murug kaa galo. Yaqdi alqaadi, markuu qaadi xukumayo. Yashhalu lamru, arrinku markuu fudud yahay. Min sifaati ahli shuura, sifooyinkay leeyihiin dadka ahlu shuuruhu waxaa ka mid ah alquwatu waaddakaa, inay awood iyo caqli badnaan leeyihin. Ashujaacatu, geesinimo, iyo walkaram, deeqsinimo inay leeyihiin. Ashajaaca walkaram. Alcilmu walcadaala, inay aqoon iyo cadaalad leeyihiin. Ahli shuura liumuuri alxarbi, liumuuri alxarbi maxaa ka mid ah? Quwaad uljuyuush baa laga wareysanaya, alculamaa baa laga wareysanaya, ashajcaanu alaqwiyaa, kuwa awoodda laa laga wareysanaya. Intaa kuweebaa laga wareysan karaa, ardayo? Bal haddaan isku dayno inaanu ka shaqayno kuwan. Haye, tutlabu shuuraa, shuurada waxaa laga dalbaa, cindamaa yashkulu lamru, markuu arrinku murug kaa galo. Waa taa koobaad, taa koobaad baa hoos laga xareer. Min sifaati ahli shuuraa maxaa ka mid ah? Alquwatu waaddakaa, alshajaacatu walkaram, alcilmu walcadaala. Waa inuu qofkii cadaalad lahaa. Quwaat ahlu shuura liumuuri alxarbi maxaa ka mid ah? Waa quwaad aljuyuush, waa laga wareysanaya. Waay, cashirkeeni halkaasuu inoogu dhamaaday, ardayey. Haddaanu in yar muraajacayno, in yar haddaanu isku soo dulmarno oonu soo koobno, labada cashar aan maanta qaadanay waxay ahayd mid cadaaladda ku saabsanayd, midna muxuu ku saabsanaa ashuura, wadatashiga. Labadaa arrinba waa arrimaha waaweyn. Cadaaladdu waa arrimaha waaweyn ee ay samooyinku ku taagan yihiin, ee kutubta loo soo dejiyey, ee rususha loo soo diray, inay cadaalad la sameeyo. Maxaa laynaga doonayaa? In cadaalad loo sameeyo ardaydii marka lala joogo, haddii wax lagu weydiiyo in cadaalad aad ka sheegto, aanad saaxiibkaa u iilan ama ishoo laguu jabiyey aanad cadaaladii uga leexan, aanad markhaati beenaan. Waxaad arkaysayd og tahay inaad ka cadaalad samayso. Maxaa laynaga dalbaya markaa cadaaladda? Markaa cadaaladda maxaa laynaga dalbayaa? Waxaa laynaga dalbayaa inaanu cadaalad qawlan wa ficlan. Cadaaladdu maxay tahay? In xaqa la siiyo, ictaau kuli dii xaqin xaqa, mid kastoo xaq leba in xaqiisa la siiyo ayaa cadaalada. Wadatashigu muxuu yahay? Markay mushkiladii kaa gasho arrin aad dadka la tashato, aada la tashato ayaa la dalbaa inaad wadatashi samayso. Dee waxaad helaysaa qof kaa weyn oo kaa khabiirsan oo mushkiladani hore u soo martay oo xalkeygiina gaadhay. Dabeetana maxaa laynaga rabaa? In qofkaa loo tago. Qofkii shuuraha loogu tegayna maxaa laga rabaa? Inuu sifaad leeyahay. Mar walba qofka uu tegi maysid.
Markay mushkilad kaa gashaad wadatashi samaynaysa. Wadatashigaa markaad samaysa, maxaad samaynaysaa? Waxaad u tegeysaa qof saddex arrimood leh ayaad la tashanaysaa. Qofka saddexda arrimood leh, saddexda arrimood maxay yihiin? Kow, waa inuu aqoon leeyahay. Horta waxaan de aqoon u leeyahay waxaad kala tashanaysaa, waa inuu aqoon u leeyahay. Laba, waa inuu cadaalad leeyahay, waxaan dar Ilaahay u qabanayo. Waa inay khibrad iyo aqoon uu leeyahay. Waa inuu diin leeyahay oo arrinkii aad kala tashatay waa inaanu de meelaha ka sheeg sheegin, inaanu meelaha geyn, aanu meelaha dhigdhigin, meelaha aanu geynti. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cashirkeeni ardayda maanta halkaasuu inoogu joogaya. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada ee inoo sii dan jiray telefishinka qaranka. Waxaanoo magacaygu yahay Cabdifatax Cabdillahi Cali. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.